Doctor Maxamed Xayle oo ka mida dhaqaatiirta magaalada Caabudwaaq oo wareysi maanta siiyey telefishinka caalamiga CW ayaa bulshada Caabudwaaq u soo jeediyey talooyin caafimaad oo looga hortegayo cudurka dunida ku faafa ee caabuqa coronavirus. Doctor Maxamed Xayle ayaa sheegay inay bulshadu ka taxadaraan naftooda oo ay ka fogaadaan goobaha ay bulshadu ku kulanto, maadaama aan joogno magaalo xaduudda wax yar u jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Xayle Faarax, Doctor Xayle, ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Caabudwaaq. Waxaan jeclahay maanta inaan uga halkan usoo mariyo fariin caafimaad dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan dadka degmada Caabudwaaq, TV-ga caalamiga ee Caabudwaaq TV. Coronavirus ama COVID-19 waa xanuun ka mid ah xanuunada uu keeno viral disease-ka. Xanuunkaas wuxuu noqday, sida WHO ay sheegtay, xanuun caalami ah oo dunida oo dhan ku faafay. Ilaa haddana wuxuu gaaray ilaa iyo 190 wadan. Dadku ku dhacay taqriiban waa half million bay hadda ka bateen. Dadka u dhintay dunida dhan hadda ribootyadii u dambeeyey waxay noqonayaan 30,000 bay marayaan. Xanuunkaas waa xanuun waxaa lagu kala qaadaa, wuxuu lagu kala qaadaa calyada ama qofka afkiisa iyo sankiisa iyo dhacaamada ah inay kusoo gaaraan. Waxyaalaha ugu badan oo lagu kala qaado ilaa iyo hadda inta la sheegay waa qofku markuu qufaco ama hindhiso, dhacaanada sankiisa iyo afkiisa ka soo baxa, kuwaas oo qofka kala gaara. Kuwaas hadda inta u badan oo lagu kala qaadaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa qofka xanuunka qaba hadduu afkiisa ama sankiisa ama indhihiisa taabto, dhacaamadaas qof kale uu salaamo ama ay gaaraan, in uu qofkii kale afkiisa iyo sankiisa taabto, ayagana waa lagu kala qaadaa. Waa ilaa hadda inta ugu badan. Qofka markuu xanuunka ku dhaco, waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah calaamadaha qofka lagu arkayo oo ugu horeeya waa hargabka oo kale marka koowaad, qufac oo xaaki iyo midna aan lahayn oo fara badan oo joogta, qandho saa'ida, caajis, laf xanuun, dadka qaarkood lalaba iyo mantag, intaasaa lagu arkayaa. Waxaa faafitaankiisu marka laga hadlayo waa sida la sheegay, waa xanuun hawada lagu kala qaadayo. Qof halkaas ka hindhisay, 1 mitir ugu yaraan hadduu kaaga dhow yahay qofku, hadduu hindhiso ama qufaco oo uusan qofka afka daboolin, wuu kusoo gaaraya. Annaga si qaasa degmada Caabudwaaq waxay ku taallaa meel xuduuda. Dadka soo gala ama dadka imaada aad bay u badan yihiin, ha noqoto dadka wadanka intiisa kale ka imaada ama ha noqoto dadka ka imaada wadankan aan dariska nahay, Etoobiya. Marka si guudna wadankeena hadda wadamada wuxuu ku jiraa WHO ka liiska shan ee xanuunku gaaray. Wasaaradda caafimaadka ee heer federaal waxay sheegtay saddex kiis wadanka inta in laga helay. Itoobiyana kiisas fara badan baa laga helay. Taas macnaheedu waxaa weeye halis baan ugu jirnaa in xanuunkii wadanka uu na soo gaaro. Waxaa loo baahan yahay marka in laga hortago. Wax walba waxay ku fiican yihiin ka hortagga. Waxaa looga hortagi karaa, waxyaalaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah qof walba kow inuu asagoo naftiisa ku dadaalo, gacmaha uu dhaqdo, uu saabuun ku dhaqdo ama oomo midii hadba loo yaqaano. Waxaa la dhahaa marka gacmaha la dhaqaya ama oomada ama saabuunta lagu dhaqayo, biyo soconaya oo tuubo la furay oo kale, 20 sikin in ugu yaraan qofka uu ku dhaqo iyo oomo. Qofku inuusan afka iyo indhaha iyo sanka iyo gacmaha uusan la gelin. In ilaa iyo hadda la yareeyo inta xaaladan lagu jiro salaanta gacanta, maadaama bulsho aad gacmaha isugu salaanta aan nahay, gacanta salaanta in la yareeyo. Qof kastoo inaga mida markuu qufacayo ama hindhisayo inuu maro ku daboosho sanka iyo afka. In la kala fogaado oo la sameeyo distancing, oo qofka dadku markay isku dhowaanayaan hadday ugu yaraato 1 mitir ay isku jirsadaan. Intaas waxay ka qayb qaadanaysaa in laga hortago. Waxaa kale oo qayb muhiima ka ah hortagga qofku inuu naftiisa uu la socdo, oo haddii uu xanuunsado, hargebka oo kale uu qabto, inuu sameeyo dadka kale inuu u turo oo asagu uu is ilaaliyo, uu meel galo, naftiisa uusan dadkii kale dhib kale u gaarsiin, naftiisana uu la socdo. Si guud iyo si gaar dadka waxaan uga wacyigelinaynaa haddaan nahay bahda caafimaadka inay isla socdaan, caafimaadkooda ay la socdaan, talooyinka wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay bixinayaan iyo dhakhaatiirta si guudna inay qaataan.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.